Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee qiimaynta. Qodobka aanu sida gaarka maanta u eegi doonaa waxa weeye ololaha doorashooyinka soo foolle ee Somaliland. Waa qaybtii labaad, annagoo barnaamijka qaybtii hore kaga hadalnay dhinaca qodobada markaasi la odhan karayo waxay dhaawici karayaan dadka ama qofka hoggaanka loo dooran karo. Waxaan ku eegnay xisbiga Kulmiye. Barnaamijkan iminka ayaa waxaan ku eegi doonaa isla 10kaasi qodob ee dhaawici karaya xisbiga Wadani. Waa qaybtii labaad ee isla barnaamijkaasi ololaha doorashooyinka. Waxaan ku eegi doonaa keebuu noqon doonaa madaxweynaha dhabta ah ee ka soo gudba caqabadaha iyo dhaliilaha markaasi farta lagu fiiqayo, oo noqon doona madaxweyne saafiya oo ay ka maqan tahay dhammaan dhaliilahaasi iyo eedamahaasi iyo weliba tuhunadaasi. Waxaanu eegi doonaa oo barbar dhigi doonaa ololihii madaxtinimo ee dalkan Maraykanka qaar ka mid ah oo madaxweynayaashii soo tartamayey markaasi lagu reebay iimo iyo dhaliilo loo soo jeediyey oo shacabku aanay raalli ka ahayn, kuwaasi oo isla shacabka reer Somaliland iyaguna ay qaadan karayaan ama la miisaan noqon kara. Waxaa ka mid ah John Kerry oo Bush la tartamayey, oo markaasi John Kerry lagu eedeeyey inuu yahay nin go'aan la'aan inta badan socda amaba isbedbedela. Ted Kennedy ayaa isna waxaa lagu eedeeyey xilkasnimo daro, isaga oo gabadh webi kaga tegey. Richard Nixon ayaa isagana daawadee waxaa lagu eedeeyey inuuba qasnad mucaaradku ay leeyihiin uu u dhacay xafiiskoodii. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Bush, Senior Bush waa odagii, ayaa isagana hadal jileec lagu eedeeyey. Waxaanu eegi doonaa haddaba waa kuwama 10ka qodob ee dhaawici karaya xisbiga Wadani hogaamiyahooda, taasi oo loo baahan yahay in haddiiba uu leeyahay dhaliilahaasi ay tahay in uu shacabka u sharaxo oo uu ka waantoobo oo uu tilmaamo sababta keentay in dhaliilaha caynkaasa uu la yimaado xilliyadaasi. Kusoo dhawaada mar kale iyo qaybtii labaad ee barnaamijkeenii ololaha doorashooyinka Somaliland. Dabcan waxaa la fadhiya stuudiyaha Mustafa Martin oo ka faallado arrimaha dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo weliba dhaqaalaha. Mar kale kusoo dhawow stuudiyaheena.
Waad mahadsanta, Cali.
Waayahay, isla barnaamijkii hore ee baxay ayaa waxaan ku soo qaadanay qiimaynteenii ololaha doorashooyinka Somaliland oo aynu qaybtii kuwaad xisbiga Kulmiye si gooniya uga hadalnay, qaybtanna xisbiga Wadani ayaynu kaga hadli doonaa. Aynu mar kale ku celinno, waa kuma ama ii sheeg sideedda qodob ee la odhan karayo hogaamiyaha saxda ah ee looga baahan yahay inuu la yimaado arrimahaasi waa kuwee?
Sideeddaa qodob, Calow, waxa weeye waa sideedda qodob ee dadka reer Somaliland ee caafimaadka qabaa ay ku dooran karaan hormuudka cusub ama madaxweynaha cusub ee mustaqbalka. Qodobka ugu horeeya ee laysla qaatay waxa weeyaan sida dowlad loo maamulo. Waa qodobka ugu weyn ee lagu dooran karo qof madaxweynaha, maamulka dowladeed ee uu keeni karo. Kaasi horta waa kow. Ka labaad ee raaci karaa waxa weeyaan wixii la oran jiray aamin, inuu qofkaasi yahay qof u Aamina wadanka, dadka, dalka iyo degaanka. Waa qodobka labaad oo aad iyo aad dadku ay ugu doortaan qofka. Ka saddexaad waxa weeyaan wixii la yidhahdo party affiliate, in uu qofkan dooranaya uu yahay qof ku kalsoon xisbiga iyo waxa uu taagan yahay oo ku qancay ujeedooyinka xisbiga. Marka waxa weeyaan taasna waa ta saddexaad. Ta afraad oo cajiibo iyadu waxa weeyaan waa personal admiration. Qofka dooranaya had iyo jeer qofka waa inuu jecel yahay. Jacaylkii maaha la isguursanayey ee waxa weeyaan jacayl guud oo ah inuu qofkaasi qofkaa ka helo, amba siduu u hadlo, amba siduu labesto, amba siduu u nool yahay, amba siduu u xaliyo khilaafaadka. Intaasoo dhan waa qayb ka mid ah. Marka waa qodob isagoo ka duwan kuwii hore, jacaylka uu qofku qofkaa u qabo. Ka afraad waxa weeyaan knowledge-ka amba cilmiga ku lifaaqan qofkaa la dooranaya ee uu ka ogyahay arrimaha bulshada, degaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Taasina waa qodob kale. Ka shanaad ee raaca waxa weeyaan qodobka go'aan qaadashada. Qofkan la dooranaya ma yahay qof go'aan qaata? Ha qaatee, ma yahay qof markuu go'aankaas u baahda in la bedelo bedeli karaa? Marka go'aan qaadashadu waa qayb dhan oo muhiima in lagu doorto qofka maamulka ama madaxweyne.
Waate.
Ta lixaad waxa weeyaan inuu qofkaasi yahay qof aan isbedbedelaynin oo kolba magaranaysa bari amba galbeed amba inta udhexaysa maalin oo dhan warwareegaya, oo wixii u taagnaa amba astaamihii lagu yaqaanay xisbigiisa amba isaga laftiisa maalin walba aan bedelaynin. Marka astaantaasna waa astaan muhiima. Ta kale ee la sheegay waxa weeyaan qofkani ma yahay Qof isaguna mustaqbalka ku eegaya amba aayaha dambe ee da'yarta amba dalka amba degaanka il naxariisa oo og in wax la abuuri karo, waxna la samayn karo. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan loyalty. Ma yahay qof dadkii la shaqeeyey, tiimkii la shaqeeyey daacad u ah, mise waa qof berita markii uu guulaysto cidla kaga dhaqaaqaya? Marka intaasoo dhan waxay noqotay inta dadku ay ku dooranayaan caafimaadka qabaa madaxweyne ahaan.
Dhaba.
Madaxweyne dhaba.
Waa tahay. Sideedaas oo sideedii qodob ee looga baahnaa madaxweynaha dhabta ah.
Madaxweynaha dhab, sideedaa qodob waa sideedii dadka caafimaadka qabaa ay ku dooran lahaayeen madaxweyne dhaba, iyagoona markaa u eegeyn
Madaxweyne dhab. qabiil iyo reer iyo
Marka imika calow waxaa dee meesha ka socota, sidaynu isla garanay, xisbiyadii maanta waxaa nagu soo biray Aadan Madoobe, maanta waxaa nagu soo biray Baha Kaliil, maanta qodan baa nagu soo birtay.
Waa tahay.
Taas waa laga gudbayaa. Ta la isugu imanaya maanta, halkii la oran lahaa maanta dee reer hebel baa nagu soo biray, waa sideedan qodob ayaa loo baahan inay dadku ku eegaan Qofka.
qofka.
Marka waa sidaas wey.
Waayahay. Bal waxaan raacin doonaa oo iyanaan kaa sugaya 10-ka qodob ee dhaawici karaya xisbiga Wadani weeye kan imikaanu ka hadlayna.
Inagii markii hore ka hadalay Kulmiye.
Kulmiye. Waay.
Marka waxaanu isla eegaynaa qodobadan. Haddaba waa maxay xisbiga Wadani isagana laga soo sheegaya? Marka qodobadan waa qaar jira amba aan jirin, laakiin waa urursanu ka helay dadka. Dadkaanu ka helay waxaa looga baahanya markaa leadersku inay waxaan saxaan, dadka soo hor fadhiistaan oo ka qanciyaan. Ta ugu weyn horta xisbiga, ta ugu weyne xisbiga Wadani dhaawac siyaasadeed ku keeni karta waxa weeyaan waa guddoomiyaha laftigiisa oo isku hayay muddo dheer golaha baarlamanka, xisbiga mucaaridka ahaa, xubin ucida ayaa horta dhaawac weyn ku keeni karta xisbigaasoo dadku aad iyo aad iyo aad u hadalhayaan. Su-aasha waxa weeyaan, maxaa keenay 11 sannadood oo guddoomiyuhu baarlamanku, hogaamiyaha xisbiga mucaaridkahi, 11-kaasna wixii wadanka ku dhacay ee la kala marorsaday, dhaqaala darro, siyaasad xumo, qabyaalad, waxaasoo dhan waxaa ka aha makhraati goobjooga.
Kulanti wacan
Arrintaasna waxay u baahan tahay in ummadda uu ka qanciyo maxaa sababay. Su-aasha meeshaa socota waxa weye, war ninkii 11 sannadood wax bedeli waayey ee fadhiyey baarlamaanka ma tahay mustaqbalka dambe markuu dowlad noqdo nin wax bedelaya ma yahay? Waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima loo baahan yahay calow in ummadda laga qanciyo, adiga lagaa qanciyo, aniga laga qanciyo. Ninka 11 sannadood fadhiyey halkaas, wadanka sidaa u rogmaday ee dhinac kasta ka baaba'ay, makhraati ka ahaa, wax muu qaban karaa hadhowta markuu madaxweyne noqdo? Waxay ka dhigan tahay maqalo jooga. Marka arrintaa waxa weeye guddoomiyuhu inuu ka qanciyo ummadda weeye.
Waa qodob.
Waa qodob weeye.
Number two.
Waa dhawax, waana mahadsan tahay.
Number two waxa weeye mucaarid.
Waayahay.
Wuxuu horkacaya xisbi mucaarida oo bari ilaa galbeed ummadda kusoo jabtay, laakiin muhiimadda xisbigaas ahayd inuu wadanka bedelo systemkiisa kal hore, imika maaha. 3 sano ka hor ba ahayd in doorashadaasi dhacdo, la qabto, uu guulaysto, laakiin weli muu guulaysan. Markaa ta laga hadalhaya waxa weye xisbi aada u jilicsan oo aan qaadan karaynin mas-uulinimada mucaaridnimo dhinac kasta hadday noqoto. Maanta xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye muu soo gaari kari lahayn heerkaas, laakiin wuxuu ka faa'idaystay waa jaleeca guddoomiyaha. Marka arrintan inuu ka qanciyo ayaa loo baahan yahay guddoomiyuhu dadka.
Waaya, ku soco.
Saddex, qorshe la'aan. Qorshe la'aan. Maanta siyaasadda Somaliland maaha hebel hebel ku bedel iyo kursi kursi ku bedel iyo waa markayagii. Taasi arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Waxa weeyaan qorshe cad oo xisbiga Wadani ku maamuli karo dowladda Somaliland ayaa loo baahan yahay. Taana weli gacanta laguma hayo. Wax ka badan qabay qoraal lama hayo. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo toosa inuu la yimaado. Qorshayaashaas maxaa ka mid ah? Wasaaradda waxbarashada, dhirta iyo daaqa, deegaanka, bulshada, ardayda, waxaasoo dhan inuu qorshaheedii keeno. Ma garanaysa? Waxaasoo dhan waxyaabaha la isweydiinayo, goormuu keenaya ninka 11 sanood fadhiyay golo baarlamaan? Ma kula tahay inuu keenayo qorshe cad? Waa su-aal u baahan in laga qanciyo ummadda. Hadduu keeni waayo maxaa dhici kara? Marka waa qodobka isaguna saddexaad. Waxaynu ku noqonaynaa ownership, kelmaddan oo aad iyo aad anigu aan markii aan eegay jirta oo xisbiga aad iyo aad u lafajabisay waa ownership. Waxa weeye lahaanshaha xisbiga guddoomiyuhu fadhiista, guddoomiyuhu tala wadaag.
Lahaanshaha xisbiga, yani isagaba isku koobay oo iska dhaadhiciyay inuu xisbiga leeyahay.
Basically isagaaba leba.
Waay.
Isagaaba leba, cid dambaba la weydiin maayo.
Waay.
He own that party. Nobody la weydiinaya ma jiraba.
Waay.
Waxa weeyaan talana kama qaato dadka mucaaridka ah ee xisbiga, hadday yihiin xubnaha iyo hadday yihiin dadka degmooyinka iyo gobolada. Inta badana ku xirana cid tala siin kartaa meesha ma jirto. Dadka qaar ba waxay soo gudbiyeen guddoomiyuhu waa gaari shirkiisa hore saddex qof qaado, saddex qof unbuu qaada, maantana Xirsi iyo ina jirdaa korsan iyo midka darawalka u ah. Marka ilaa saddexdaasi ka degaana Cid kale ma raaci karto.
saddex cid kale ma raaci karto. Waay.
Marka shirka guddoomiyaha waxaa qaaday saddex qof.
Ayuunbaa kori karaa. Marka waxa weeyaan dictatorship aad iyo aad Ayaa horta meesha ka jirta.
Ayaa ka jirta. Keligii taliyanimo.
Sidii xisbigii dee madaxweyne Siyaad Barre kacaankii ee ahaa golaha muxuu ahaa mise muxuu isku hayay?
Xisbigii hantiwaaga.
Xisbigii hantiwadaaga, ahna maxay madaxweynaha wadanka, ahna madaxweynaha republica, ahna madaxweynaha halkane.
Wixii waa isaga un.
Dee waa halkan baa ka eg guddoomiyaha baarlamanka, xisbiga mucaaridka xubin u cida, maxaynu ugu darnaa?
Waaya. Waaya.
Dictatorshipnimo baahday, malaha raashiyuu kala yimi.
Waa tahay, ka soco.
Ka soco. Communication problem. Adduunka waxa wax lagu bedelaa waa codkornimo iyo afkaar iyo policy iyo qorshe. Qorshahana waxa ka horeeya codkornimo iyo de wixii la tusaaleeyo ummadda. Qofaan hadlayninba muxuu ummadda wax ka bedeli, muxuuse wuxuu sheegi? Waddanku inuu gubanayo iyo in raaxa lagu jiro iyo in barwaaqo laga jiro waxa laga dareemo waa oratory, waa qofka codkiisa iyo hadalkiisa. Zero, no communication. Communication problem waana arrin halisa oo ku keeni karta xisbiga mucaaridka.
Ayaa isla jira.
Marka waxa weeyaan goormuu la hadlayaa dadka, goormuu wuxuu sheegaya dadku? Haddaanay codkar ahayn, dad bay qortaan u shaqeeya oo dee magaranaysaa wax qaban karaan.
Waaya.
Arrintaa communication problem na way jirtaa, waana halis wey. Wixii kale oo dhan waxaa ka khatarsan communication problem. Waa berigii Cabdiraxmaan Tuur waddanka haystay, waxyaabaha lagu taag waayey odayga Tuur waxa ahayd communication problem, ma ahayn nin dadka la hadla. Marka arrintaasna waxaa leedahay arrin khatara. Loyalty waa qodobka lixaad. Loyalty waxa weeyaan groupba group meel un kaga dhaqaaq. Waxa weye markaa waxaa maqlaysa xusuus qorkii xisbiga oo dhan, dadkii soo halgamay bilowgii, kooxdii labaad, kooxdii saddexaad, had iyo jeer wuxuu la socdaa koox cusubun, kooxdii horena way rawaxaysa. Markaa systemkii amba institutionska xitaa wasaaraduhu abuuri doonaa hadhowto xusuus qor. Xusuus qorkuna waa muhiim calow. Xusuus qorku maaha hata buugaagta iyo wasaaradaha oo qura. Ta waxaa ka mid ah dhirta iyo daaqaa ka mid ah, sida unugyada wax loo abuuray, wax loo beero. Xusuus waa inay yeelataa. Maamulku waa inuu xusuus yeeshaa, xisbigu waa inuu xusuus yeeshaa halkuu ka soo bilaabmay. Maanta raggii maye, raggii xisbiga maye, mid walba waa cararay, reytaa u dambeeyey. Markaa bal dib u raac jaranjaradaas. Lack of loyalty ayaa iyana jirta.
Baa ina jirta. Waa tahay.
Qurbo iyo dabad iyo maxaa leedaha, dabad iyo gudaba.
Waaya.
Haddaad qurbaha eegto, Aniisaa ugu dambeysay, Aniisa Faarax Xusuuslo iyana iskaga tagta. Loyalty ma jiro.
Marka xisbigu wuxuu jecel yahay xubnaha cusub ee soo gala.
De waa gaadhigaa shirkiisa.
Dabeetana qolada kale la ilaabaya waad leedahay.
Qoladii kale Qoladii kale baa ka dareeraysaa.
Sidaas hadalkaa u socda. Waaya. Waa tahay.
International community-gu ma aqoonsana inuu xisbigan yahay xisbi mucaarada. Heer bay ka soo gaarsiiyeen xitaa beriga dhawaatuu tagay Kenya, ay la fadhiisteen, ay usoo bandhigeen, ay ku yidhahdeen: "Warda, anagu kuu mucaaradi kari mayno, adigu waa inaad caddaysaad mucaarid noqoto." Weli xisbiga Wadani guddoomiyihiisu maaha mucaarid, weli wuxuu fadhiyaa golaha baarlamaanka, diiwaangelintiina way socotaa, campaignkiina waa la gelayaa, Novemberna waa electionka.
Waaye, waa dhamaystay 10-ka qodob baan.
Ma dhammaan calo, weli way socotaa.
Waaye.
Social skills amba waxa weeye la macaamilka arrimaha bulshada, hadday noqoto mid qabaa'il, hadday noqoto mid gobolo iyo mid degmooyin, intiina waxa weeyaan guddoomiyuhu aad iyo aad nin xariif uga ah maaha. Khatarteeday leedahay markaad campaign galayso iyo markaad doonayso cod, goboladaad tegaysaa, campaign baad galaysaa, reeraad la hadlaysaa, xulafaad samaynaysaa, wixii oo dhan xaggii social skillska eber weeyaan. Waa qodobka sideedaad calo, laba qodob baa inoo hadhay. Qodobka sagaalaad, guddoomiyuhu waxaa loo magacaabay councilor inuu ahaa Russia 1987. Waa markii halganka ummadda Somaliland uu ugu kulaa ee ugu qaraadhaa calowey 1987.
87.
1987 waxay markii halganka ummadda Somaliland uu aad iyo aad u qaraadhaba ahayd. Markaas ayuu isagu shaqo ka qaatay Russia oo loo magacaabay councilor. Arrintaas laftigeedu waa arrin dhaawici karta qadiyadda Somaliland. Markaa ma dareenkiisa ka duwanaaka dadka? Waa kow. Inkastoo la sheegay in wax badan ummadda u qabtay markii halkaa deganeed, laakiin haddana waxay su'aal leh oo u baahan in la weydiiyo patriotic level oo dadkan dee waddankan dad badan baa usoo dhintay, isagu muxuu ka aaminsan yahay Somaliland? Waa in toos loo weydiiyo, ummadda ka qanciyo. Waa qodobka sagaalaad, lana xidhiidha Patriotic Act. Patriotic Act maaha wixii la oran jiray patriotic, waddan jacayl. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan decision making, go'aan. Maanta ninkaas markaan dhinac kasta ka egay, go'aankiisu waa zero way. Dadkuna way soo sheegeen arrintaas, waa zero. Waxaa ugu dambeysay maalin dhawata la weydiiyey haddii muran ka yimaado electoralka commissionka maxaa kula gudboon? Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku kalsoonay waxay soo saaraan, xitaa hadduu muran yimaado."
Muu oran waxaan doonayaa in dib loo tiriyo, muu oran bal waxaan eegaya technologyga iyo systemku inuu khaldamo, muu oran gobollada qaar hadday footeyn waayeen maxaa ka dhacaya. Hadhow waxaa dhici karta in gobollada Sool iyo Sanaag aan codadkooda laysku qabsado mara yimaado, laakiin go'aan qaadasho uu cidna la tashanayo ma laha. Waa sidii uu markaa ku wareejiyey xisbiga Wadani laftigiisa isagoona cidna kala tashan, waa siduu markaa u dhaqmay. Markaa go'aan qaadasho la'aan Ayaa iyana jirta.
Ayaa iyadana jirta.
Marka waa qodobada 10kiisa qodob.
Waaya, Somaliland baynu dib u eegi doonaa hogaamiyaashoodii hore, sidii markii dhawaad ka dhawaajisay Cabdiraxmaan Tuur, ilaa u naxariiste, inaanu dadka la hadli jirin. Maxamed Ibraahim Cigaal isaguna, ilaa u naxariiste, waxa la odhan jiray dadka aad buu u dhex geli jiray oo qaarkood uu daandaansan jirayba. Marka berigaa waxaa soo baxday halkudhig ahaa, midna waxaanu ka kari weynay dadka la hadal, midna waxaanu ka kari weynay dadka daah. Marka iminka waxaan la socdaa waxa weeye, haddii Muuse Biixina tilmaamihiisa lagu tilmaamo inuu yahay nin cawaandi oo dadka doondoonaya oo daandaansanaya, Cirana lagu tilmaamayo inuu yahay nin degan oo aamusan oo aan hadlayn, marka meelay noqonayn sheekadii oo kale uun yaa loo soco qofka la doonayo in la doorto. Marka waa kii haddii kii aamusnaa deganaana la diidan yahay, kii kale cawaandigahana la diidan yahay, hogaamiyaha dhabtee la doonayo xagga dabeecadda quran ka hadlayna, qodobadii waad sheegtay 10-kii qodob, laakiin xitaa dabeecadda lafteeda, ma nin kulkululba, ma nin iska deganba, ma nin dhexdhexaadaba qofka madaxweyne noqon karaa?
Horta waa Qodobada. Horta qofka madax, horta waa su'aal aad iyo aad u guda weyn, Calow, su'aasha aad dhigtay. Aniga laftigayguna waan eegay markii aan qodobadan ku dhex jiray. Horta kow, waxa meeshan ka cad dadka reer Somaliland ma haystaan maanta laba xisbi hogaamiye oo ay ku kalsoon yihiin. Labada dhinacba markaad eegto dhaliishoodu 50% iyo 50% ayay isu imanaysaa. Labada dhinac dhinacna kuma qaadacsana dhinacooda, laakiin guusha xisbiyada waxaa keeni karta sanadkan waxa weeyaan qolo markaa iyadu hormuud saxa qaadata, wadankana u tudha oo jebisa deadlock amba xanibkan jebisa oo qolada kale ku biirta ayaa horta keeni karta maanta codka qolada guulaysan lahayd. Laakiin lagama filayo in labadan horkac guddoomiye ayagu guul ku dhisan codkarnimo, walaaltinimo iyo jacayl midna uu keena maaha, waayo labaduba dadku way diidan yihiin. Laakiin choice kale ayaan maanta jirin oo waa nasiib darro kale oo ku habsatay ummadda reer Somaliland. Qodobkaaga haddaan ugu soo noqdo, qodobka xagga jacaylka, waan eegay isaga si qoto dheer baan u eegay. Nin walba inbuu ka wataa, waxaana isugu biyashubanaysaa, Calo, markii la eego waxaa la isu miisaamayaa laba nin oo ninna loo eedanayo dagaallo hore oo sokeeye oo waddanka ka dhacay oo dardartiisu ay arrintaa keentay, ninna uu gaadhay heeruu hayin noqday oo wax allaala wuxuu soo wado aanay cidiba cabiri karayn. Labadaa qodob ayaa horta siyaasaddu isugu imanaysaa. Dadka ayaanay u taallaa kii ay dooranayaan, laakiin maanta waxa weeye systemkaynu gallay waa system runtii
Aad u adag.
Aad u adag.
Waaya, aan ku siiyo fursad kale oo la mida fursaddii aan barnaamijkan ka horreeyay aan kuu sii ahaa xisbiga Kulmiye, dadka doonaya in liidarkooda ama hogaamiyahooda ay doortaan iyagoo shuruudihii aad sheegtay ee sideed qodob ahaa ku dabaqaya. Iyadana aan ku siiyo fursad kale oo dadka xisbiga Wadani taageersan ama xisbigaasi mucaaradka ninka la gudboon ay dooranayaan, maxaad odhan lahayd?
Su'aasha igu celi markaa.
Reer Wadani, xisbiga mucaaradka Wadani, maxaad kula talan lahayd inay xoog saaraan doorashada qofka ay dooranayaan?
Inay xoog saaraan horta waxa weeyaan kow, marka ugu horeysa in ay iyagu dareemaan calaamadahan oo dhan 10-ka qodob aynu soo sheegnay ma jiraan, waa kow. Hadday jiraanna sidee baynu sixi karnaa? Waayo 10-kan qodob waa 10-ka uu xisbiga Kulmiye kaga faa'iidaysan karo xisbiga Wadani inuu ku dagaal galo oo magaranaysa ku eedayo. Markaa sidii loo sixi lahaa waa inay gudo iyo dabadba iyagu isku dayaan inay saxaan taa. Haddaba sidii loo sixi lahaa, qodobka ugu horreeya kow waxa weeye guddoomiyuhu ma yahay nin la sixi karo, nin lala hadli karo ma yahay? Waa kow. Dhibka ugu weyna yaale 90% kuu sheegaysa ummadda xisbiga Wadani waxa weeyaan kama duwana inaan dhagax la hadlayno, inaan sanan la hadlayno. Waxna kugu diidi maayo, waxna kaa qaadan maayo, waxna fulin maayo. Marka qofku isagoo maran ayuu ka tegaya qofkii. Marka haddaad caawa oo dhan la hadasho, ya waxaa la waana dhalan baa ka adag, iyo haddaanan la hadal haba yaraate wax iska bedelayaa meeshaa ma jiraan. Marka arrintii sida looga howlgeli lahaa waa arrin aad iyo aad u baahan dad dee adag oo liidarisa oo la xisaabtama guddoomiyaha intaan intan ku noqonin caqabad amba ay noqoto wixii isaga ridi lahaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi oo qayb ka ahaa barnaamijyadii
Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdicasiis Cali Dheere oo ku sugan magaalada Nairobi.
Soo dhoweyntani magaalada Hargeysa loogu sameeyey gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka.
imtixaanaha ee qiimeynta. Waxaana dul istaagnay maanta si gaara qaybtii labaad ee ololaha doorashada Somaliland, annagoo qaybtii hore ama qaybtii koowaad hore u sii deynay. Waxaanu qaybtani si gaara ugu eegeynay Qodobada muhimka ah ee dhaawici karaya xisbiga Wadani, liidarkooda amaba hogaamiyahooda, annagoo qodob 10-kaa qodob hore ugu soo daynay xisbiga Kulmiye qaybtii hore ee barnaamijkii ololaha doorashada Somaliland. Waxaan ku eegeynay oo ku jiray barnaamijkeennan xisbiyadu maxay la iman karaan, qodobada lagu dooran karo hogaamiyaha, 10-ka qodob ee dhaawici karaya xisbiga nimka aynu ka hadlaynay ee Wadani. Keebaa noqon karaa madaxweynaha dhabta ah ee markaasi u qalma ee ka soo baxay qodobadii dhaliisha loona dooran karayo inuu isagu noqdo madaxweyne dhaba? Waxaan ku soo eegnay ololihii dalka Maraykanka madaxtinimadii soo martay oo qaarkood lagu reebay madaxweyneyaal tartamayey dhaliilo ay dadweynuhu u soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahaa John Kerry oo Bush uu kaga adkaaday kadib markii John Kerry lagu eedeeyey inuu yahay nin aan go'aan lahayn. Ted Kennedy ayaan isagana soo qaadanay oo markaasi xilkasnimo darro lagu eedeeyey kadib markii uu gabadh webiga kaga tegey. Richard Nixon ayaanu isaguna ku tilmaamnay in uuba isagu khasnadii mucaaradka xafiiskoodii u dhacay. Waxaynu isna tilmaannay Senior Bush ama Bush ka weynaa, ilaah baa weyne, oo lagu tilmaamay inuu ahaa nin hadal jilicsan amaba nin hadal dibicsan. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaale iyo mar kale Mustafa Martin oo stuudiyaha nala fadhiya kana faallooda arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo weliba siyaasadda inta badan Somaliland, oo aanu intaasi maanta kusoo koobino barnaamijkeeni. Tan iyo kulankeena dambe waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Thank you.